Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko kale oo ka tirsan sheekooyinka Geedi Show. Sheekadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa nin uu wadankiisa khiyaanay islamarkaana lacag ku iibsaday. Isaga kaliya kuma koobnay, qoyskiisa dhan ayaa khiyaanadaasi qayb ka ahaa. Haddii aaleed caruurtiisa, haweentii uu qabay, dhammaantood waxay khiyaaneen dalkooda. Haddaba haddii lagu siiyo lacaga aad u fara badan oo aad xilligaaga aad ku noqon kartid boqor, ma laga yaabaa in aad wadankaaga ku iibsatid lacago? Sheekadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe iyo like noo saar. Mahadsanid saaxiib. Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa sanadii 1936-dii. Xilligaasi nin lagu magacaabo Ibraahim Muuse oo degan dalka Masar, waxa uuna xilligaasi ninkaasi waardiye ka ah xarunta magaalada Cariisha ee dowladda hoose. Ninkaasi ayaa habeen habeenada ka mid ah dowladda hoose usoo garaaceen gurigiisa, waxaana loo taxaabay xabsiga. Isla markii la geeyey xabsigana waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxaana loo sheegay inuu waraaqado been abuur ah sameeyey, islamarkaana uu isticmaalay shabadii dowladda. Ninkaasi ayaa lagu eedeeyey inuu sameeyey fasax dhismo, waraaqad dhalasho, waraaqad nikaax, isagoo adeegsanayo shabada dowladda hoose, waxaana arrintaasi darteed lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya. Markii 6-dii bilood ee xabsiga lagu xukumay kadib, dadaalo ay sameeyeen qoyskiisa waxaa lagu soo koobay 3 bilood oo xabsiya. Xukunkii xabsiga 3-da bilood kadibna waxa uu soo dhammaystay maalmihii xabsiga ee maxkamadda magaalada Cariisha ee dalka Masar ay ku xukuntay. Markii uu soo dhammaadana gurigiisa ayuu kusoo laabtay, balse isaga oo maalmo ka maqnaa asxaabtiisa ayaa lasoo xiriirin, waxayna dhaheen: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maad noo timaadid?" Markii asxaabtiisa ay waceen, waxay geeyeen mid ka mid ah baararka habeenkii lagu cabo qamriga. Halkaasi ayuuna qamriga la fadhiistay. Waxaana dhacday isagoo ku jira xaaladii qamriga iyo cabisteeda, wuxuu arkay gabar fadhida ka mid ah baararkii kursiga. Gabadhii ayuu aad uga helay, islamarkaana gabadhii ayuu u dhawaaday, wuxuuna dhahay: "Gabadhaasi ayaan la sheekaysanayaa." Islamarkiina gabadhii ayuu u dhawaaday. Markii gabadha u tagay, miiska ayuu saartay qamrigii uu watay, wuxuuna dhahay: "Waxaa tahay quruxley, waan kaa helay, waxaana tahay qof isoo jiidatay, adigoo kalena ma aanan arkin." Gabadhii ayay sidaasi ku sheekaysteen, waqti dheer ayayna qaateen. Balse gabadhii markii dambe waxa uu ku qanciyey inuu guursado, waa ayna ka heshay sheekadiisa iyo talooyinka uu soo jeediyey. Markii uu gabadha ku qanciyey inuu guursado, waxay dhahday: "Qoyskayga aniga magaalada Cariisha ma degano, meel kale ayaan degannahay." Kadibna wuxuu dhahay: "Haddii xataa aad degan tahay samada, islamarkaana aad degan tahay meerayaasha, halkaas ayaan kugu tegayaa, halkaasi ayaana qoyskaaga ugu tegayaa. Adiga ayaa ii muhiimsan, meel kasta ood joogtana waan tegayaa." Sidaasi ayuu gabadha ugu qanciyey. Markii dambena waxay siisay ciwaanka gurigeeda. Kadibna wuxuu tegay gurigeeda, waxa uuna la kulmay aabaheed. Haddaba gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Fariixa. Fariixa markii uu aabaheed la kulmay, waxa uu dhahay: "Gabadheyda waan ku sii lahaa, balse magaalo kale ayaad iga dejinaysaa." Ninkii odaga ahaa ee lagu magacaabi jiray Ibraahim Muuse wuxuu dhahay: "Gabadhaada inaan meel kale dejiya danta ay u qasbayso, maadaamaan halkaasi deganahay, islamarkaana qoyskayga aniga baan halkaasi deganahay." Kadibna duqi ayaa ku qancay inuu gabadha uu ku daro, maadaama uu dareemay gabadhiisa inay ninkaani aad u jeceshahay. Fariixa jeceel ayay u qaaday ninka lagu magacaabo Ibraahim Muuse. Halkaasi ayuu lagula daray gabadha. Kadibna wuxuu usoo watay dhanka iyo magaalada Cariisha. Isla sanadkaasiba waxaa dhacay dagaal halkaasi ka dhacay, waxaana qabsaday magaalada Cariisha iyo hareeraheedii iyo kanaalka Suweysba ciidamada Israel, kuwaasi oo halkaasi la wareegay. Balse ninka lagu magacaabo Ibraahim Muuse ma uusan ka tegin meesha uu jooga, waana uu sii joogay, xaruntii uu waardiyeynayay ayuuna joogay. Kadibna maalmo kadib waxaa u imaaday ciidamada Israel, waxayna dhaheen: "Halkaani maxaad ka qabanaysaa?" Kadibna wuxuu dhahay: "Aniga qof maskiina ayaan ahay, halkaana kama tegi karo, qoyskayga anigana halkaan ayaan ku noolnahay." Kadibna waxa uu ku qanciyey inuu iyaga xataa uu la shaqay karo. Kadibna waxay dhaheen: "Haddii aad nala shaqaynaysid waa dhammaatay, kusoo dhawow shaqada ciidamada Israel." Kadibna waxay dhaheen: "Nala soo socodsiiya naftii horayaasha reer Masar ee markasta Israel weerarada kusoo qaado." Kadibna waxa uu tusay guryahooda, hal hal ayuu guryahooda u geeyey, maadaama uu dhammaantood yaqiinay, islamarkaana ay ahaayeen dadkii deegaanka Cariisha ku noolaa ee uu sanado badan xiriirka la lahaa, islamarkaana uu yaqiinay. Maadaama uu xarunta degmada Cariisha uu waardiye ka ahaa, dadka inta badan waa uu yaqiinay, qaarkoodna wejigooda ayuu yaqiinay, qaarkoodna magacooda ayuu yaqiinay. Kadibna waxaa dhacday ninkii inuu halkaasi ka shaqo bilaabay. Waxayna siiyeen cuntada uu guryaha ku isticmaali lahaa ayay siiyeen, bur, bariis, sokor, timir iyo wax kasta uu baahnaa, haddii ahaaleed xitaa caana booraha, cabitaanada waa ay siiyeen. Kadibna waxaa dhacday ninka odaga ahaa in marka ay waxaasi oo dhan ay siiyeen inuu ku qanco inuu la shaqeeyo. Kadibna waxay dhaheen: "Qof kasta oo ka tirsan naftii horayaasha reer Masar ee aan ka cabsi qabna inay weerarada nagu soo qaadaan, waxaan ku siinaynaa madaxeeda $1000." Halkaasi ayayna ku siiyeen 1000-kii dollar ee ugu horreysay, kadib markii uu soo sheegay naftii hore reer Masar ah, kaasi oo gurigiisa joogay, islamarkaana hortiisa ay ku gowraceen. Kadib.
Kadibna isagoo faraxsan oo farax la duuli rabo ayuu qoyskiisa u tegey. Waxa uuna galay guriga xaaskiisa. Markii uu xaaskiisa u tegey, wuxuu siiyey jeeg ay ku qoran tahay $1000. Markii ay jeegga aragtayna aad ay u farxday, balse wuxuu dhahay, "Maanta waxaan sameeyey musiibo weyn." Waa isku naxday, waxay tiri, "Qof miyaa dishay?" Wuxuu dhahay, "Maya, qof ma aanan dilin." Kadibna waxay weydiisay, "Ma waxbaa soo dhacday?" Kadibna wuxuu dhahay, "Waxba sooma dhicin, ee mid ka tirsan naftiwarayaasha reer Masar ayaan gurigiisa geeyey Israa'iil ciidamadooda, halkaasi ayaana lagu gowracay horteyda. Kadibna aniga oo dayayo ayaa la dilay, lacagtaasina isaga ayaan kusoo qaatay." Kadibna waxay dhahday, "Khaa'in miyaad naqatay?" Kadibna waa isku naxay. Kadibna damiirkiisa ayaa gubaya, waxa uuna dareemay inuu khalad sameeyey. Isla markii intuuna fikirkiisa dhammaysan ayay waxay lasoo booday, "Rag ayaa tahay, maanta ayaan ku ogaaday inaad rag tahay." Kadibna wuu isku naxay, wuxuuna la yaabay sababta ay isku bedeshay daqiiqada gudaheeda. Waxa uuna u qaatay inay ku farxday lacagtan tirada badanne. Kadibna waxay dhahday, "Haddii aadan sheegi lahayn adiga, qof kale ayaa sheegi lahaa, lacagtana qaada lahaa. Laazim waxaa samaysay wixii kugu habboonaa inaad samaysid, waana ku saxan tahay inaad ninkaasi sheegto adigaba haddii aad lacag helaysid." Halkaasi ayayna ku dejisay. Isagoo faraxsan ayuu qolkiisa sii galay. Meeshaasi waa tallaabadii ugu horreysay ee uga weecdeen qoyskani damiirkooda, waddankoodan ay ku iibsadeen. Isagoo ku sugan gurigiisa ayaa maalintii dambe waxaa imaaday ciidamada Israa'il. Halkii ayayna ka wadeen, waxayna u geeyeen sargaalkii ugu sarreeyey Israa'il, kaasi oo ku sugnaa goobta laga maamulo ciidamada Israa'iil ee magaalada Cariisha la wareegay. Kadibna waxaa loo geeyey sargaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada Israa'iil ee Cariisha ku sugan. Sargaalkii markii loo geeyena wuxuu dhahay, "Maanta kadib sidaa nagula shaqaymaysid." Kadibna waa isku naxay ninka Ibraahim Muuse ahaa. Wuxuu dhahay, "Waddankayga ayaan khiyaanay, qoyskayga ayaan u geeyey hanti aan kasoo shaqeeyey dhiigga dadka naftihorayaasha dadka Masar. Haddii ay khalad jiraan ii sheega, waan iska bedelayaa khaladkayga." Waa isku naxay, waxa uuna isdhahay, "Kunkii dollar ee aad qaada jirtay maanta ayay ugu dambaysaa." Sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil oo qoslayo ayaa dhahay, "Isdeji, maanta laga bilaabo waxaan kuu bedelaynaa Qaahira, halkaasi ayaana shaqa nooga qabanaysaa. Shaqadii hore kuguma baahnin, shaqa cusub ayaana kuu dhiibaynaa ayaan ka wadnay." Halkaasi ayaana loogu dhiibay shaqadii cusbeed, waxaana la amray inay magaalada Qaahira gudaheeda ay degaan, islamarkaana ay dadka dhex galaan. Halkaasi ayayna ugu soo wareegeen dhanka ay Qaahiro. Balse markii Qaahiro yimaadeen, waxay bilaabeen weji cusub. Waxay ahaayeen dad bulshaawiyiin ah. Waxay dhex galeen dhammaan qoysaska ciidamada, saraakiisha deegaanka, dadkii ku noolaa ayay xiriir la sameeyeen. Waxa ayna bilaabeen inay dadka caawiyaan. Haddii aroos dhaca ay lacagay ku dareen, qof baahan hadday arkaan lacagay ku dareen. Dadka dhan ayaa aaminay, maadaama ay yihiin dad deeqsiya oo lacago fara badan bixinayaan. Halkaasi ayayna ka bilaabeen inay naqdaan dad wanaagsan oo dadku dhan ay ku qanacsan yihiin. Kadibna Ibraahim Muuse ayaa qabtay carruurtiisa, wuxuuna dhahay, "Dhegeysta carruurteydii, aniga oo aabihiina dhammaan waxyaabahan bixinayo, dadka aan caawinayo, dadka aan taageerayo, ciidamada aan waxsiinayo, ujeeddada aan ka leeyahay ma ahan inaan dadkaasi aan wax siiyo. Waxaan leenahay ujeeddo intaasi ka ballaaran, taasi oo ah inaan xogta dadka aan ogaano. Ogaada, waxaan nahay basaasiin ka tirsan Israa'il ciidamadooda. Haddaba ogaada, dadka aan caawinayno, waxyaabaha aan bixinayno, waxaan ka leenahay ujeedooyin intaasi ka dheeriya. Ujeedooyinkaasi ayaa ah kuwa nagu hagayo inaan waxaani oo kale aan samayno. Haddaba idinka isku daya inaad la kulantiin, islamarkaana xiriir aad la yeelatiin carruurta ciidamada Masar, kuwaasi oo ay dhaleen saraakiisha waaweyn. Kadibna kasoo ogaada xogtooda, kasoo qaata xogta ay haystaan oo dhan, ogaada ujeedooyinkooda, ogaada qorshooyinka ay diyaarinayaan aabbahooda. Kadibna noo soo dira oo nagu soo hagaajiya." Kadibna waxa ay sameeyeen sawirro ayay kasoo qaadayeen guryaha saraakiisha, xerooyinka ciidamada Masar iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socdo gudaha Masar oo idil, waxayna u dirayeen Israa'il. Kadibna iyagoo sidaasi ku shaqaynaya maalmo badan ayaa waxaa laga wacay ninkii lagu magacaabi jiray Ibraahim Muuse inuu tago dhanka Israa'il, islamarkaana uu booqasho halkaasi ku tago. Kadibna wuxuu ka baxay dalka Masar, waxa uuna tegay dalka Talyaaniga. Kadibna waxa uu ka degtay magaalada Talaabiib dhanka Israa'il. Halkaasi ayuuna kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'il, waxaana loo soo dhiibay ajandihiisa qaybta labaad. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan ogaano dhaqdhaqaaqa Masaarida, ciidamadooda iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan, dhaqdhaqaaqa xerooyinka ciidamada, haddii ay jiraan ciidamo cusub oo tababar la geynayo, haddii ay jiraan hub iyo saanad cusub oo xeryaha lagu diyaarinayo, haddii ay jiraan ciidamo cusub oo la qorayo, dhammaan nala soo socodsiiya," ayay dhaheen. Waxaana la dhahay, "Mar kasta oo noo soo sheegtiin howlgal ciidan ee muhiim ah, waxaan idinku abaalmarinaynaa $1 milyan." Kadibna Ibraahim Muuse oo faraxsan ayaa gudaha Masar kusoo laabtay, waxauna bilaabay howlgalkiisa qaybta saddexaad oo ah inuu soo ogaado dhaqdhaqaaqa ciidamada Masaarida, kuwaasi oo qorsheynayay inay weerar ku qaadaan khadka lagu magacaabo Barleef ama aagga lagu magacaabo Barleef, halkaasi oo ay Masaarida qorsheynayeen inay weerar cirka dhulka ku qaadaan, islamarkaana ay burburiyaan. Kadibna waa ay dhacdo, ciidamada ayaa weerar ku qaadeen Masaarida oo dhulka ayay la sameen Barleef. Markii ay dhulka la simeen, waxaa jiray nin caqliyadaas iyo fikirkaasi oo dhan ka dambeeyey oo lagu burburiyey laynka Barleef amba aagga Barleef lagu burburiyey, waana Jenaraal Cabdimuncim Riyaad ninka lagu magacaabo oo lahaa fikirka iyo maskaxda ka dambeysay weerarkaasi lagu qaaday aagga Barleef, islamarkaana lagu burburiyey. Kadibna ninka lagu magacaabo Ibraahim Muuse waxaa loo dhiibay inuu ninkaasi uu la fadhiisto, islamarkaana uu xiriir la samaysto. Deegaankii uu deganaa ayay degeen qoyska Ibraahim Muuse. Kadibna Cabdimuncim Riyaad ayay hadiyado ugey jireen, markastana kulamo ay la samey jireen. Isaga ma uusan ka shakin.
Maadaama ay yihiin dad Masaari ah oo ay ka muuqato inay yihiin dad deegaanka dhan ay aaminsan yihiin. Kadibna mar kasta waxay ku ogaa jireen dhaqdhaqaaqiisa iyo meelaha uu tegayo, waxaana ay markii dambe ogaadeen inuu tegi doono dhanka iyo Siinaa. Kadibna waxay qorsheeyeen in uu maalinta uu Siinaa tegi doono lasoo sheego. Kadibna sanadii 1969-kii maalin ka mid ah ayuu waxa uu tegay Siinaa aageeda. Markii uu Siinaa aageeda tegaba, hore ayaa loo ogaa inuu tegaya halkaasi, waxaana halkaasi lagu garaacay madaafiic aad u fara badan. Warka aadka u xun islamarkaana u cabsida badan naxdintana leh wuxuu ahaa in halkaasi uu ku dhintay Jenaraal Cabdimuncim Riyaad, ninka lagu magacaabi jiray, ninkaasi oo ahaa jenaraal khabiir ah islamarkaana ruug caddaa ah oo wadamada Carabta dhan aad looga yaqiinay islamarkaana aad looga jeclaa. Dhimashada ninkaasi waxay keentay in laga adkaado dhammaan Masaarida halkaasi weerar ku qaaday, islamarkaana lagu jebiyay dagaalkii ay halkaasi ka wadeen. Waxaana dhacday maalmo kadib in Masaarida jabkaasi soo gaaray dunida dhan ay uga tacsiyeyso. Waxay noqotay jabkii ugu weynaa ee Masar soo gaaro. Dhanka Israa'iil aad ay u farxeen inay ka adkaadeen islamarkaana ay jebiyeen ninkii ay sanado badan baadigoobayeen, ninkii ku jebiyey dagaalkii Baarleef, islamarkaana sanadii 1967-dii sababay in laga adkaado islamarkaana aaga Baarleef si fudud looga tallaabsado. Taasina waxay keentay in markii dambe ay xaflado waaweyn lagu dhigo Israa'il gudaheeda, kaasi oo lagu hambalyaynayo in ay ka adkaadeen islamarkaana ay ka argoosteen mid ka mid ah cadowgoodii. Balse mar labaad ayaa laga wacay Ibraahim Muuse inuu tago dhanka iyo Israa'iil. Waxa uuna tegay Israa'iil, balse markan waxaa loosoo tababaray inay isticmaalaan agab cusub, kaasi oo fariimaha ku dira 2 sakan gudahooda islamarkaana ku gaarsiiya meeshii la rabay. Agabkaasi dunida waxaa laga yaabay in Maraykanka iyo Israa'iil kaliya ay haystaan. Agabkaasi ayaa loo tababaray sidai ay u isticmaali lahaayeen. Isaga iyo carruurtiisaba halkaasi ayayna kasoo qaateen agabkaasi cusub, waxayna kusoo laabteen gudaha Masar iyaga oo soo maray dhanka iyo Roma, islamarkaana waxay kasoo degeen garoonka Qaahira. Carruurtiisa ayaa la socdeen, xaaskiisana oo ay la socotay. Sidoo kale waxaa lagu tababaray inay isticmaalaan hubka qaybahooda kala duwan islamarkaana ay adeegsadaan, sida loo furfurona waa lagu tababaray. Khibradaasi, waayo aragnimadaasi ay qaateen ayay kula soo laabteen gudaha Masar, balse wadankooda ayay ku duminayaan kalkan oo wadankooda ma ayna ku dhisaynin, islamarkaana qayb kama ahayn dhismaha wadankooda iyo dib u dhiskoosaba. Balse maalin maalmaha ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha dalka Masar iyo sirdoonka Masar ayaa waxay ogaadeen in fariimo iyo mawjado ay ka baxayaan gudaha Masar, islamarkaana mawjadahaasi ay ku aadan yihiin dhanka Israa'iil. Mawjadahaasi ka baxaya dalka Masar ayaa waxa ay keeneen in dabagal lagu sameeyo islamarkaana baaritaan lagu sameeyo. Markii la baaray lana dabagalay, waxaa la ogaaday in mawjadahani ay ka baxayaan mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Qaahira, islamarkaana ay ku socdaan magaalada Tel Aviv ee dhanka iyo Israa'iil. Waxaana la ogaaday inay isticmaalayaan mawjadahaasi islamarkaana ay dirayaan fariimaha mawjadahaasi ah qoyska Ibraahim Muuse oo caan ka ahaa gudaha magaalada Qaahira. Islamarkiiba ciidamo ay u daateen, waxaana lasoo qabtay dhammaan xubnaha qoyskii, waxaana dhammaantooda la geeyey maxkamad, islamarkaana dil toogashaa ayaa lagu xukumay Fariixa oo ahayd xaaskii Ibraahim Muuse iyo Ibraahim Muuseba, halka caruurtooda mid ka mida lagu xukumay 5 sano xabsiya, halka labadii kale carruurta yaryara aanan la xukumin islamarkaana aan la maxkamadin maadaama ay ahaayeen carruur yaryar, halka mid ka mid a carruurtiisana oo markii dambe u goostay dhanka Israa'il uuna ka baxay diinta Islaamka, waxaana la siiyey dhalashada Israa'il oo waxa uu noqday muwaadin darajada labaad ah oo Israa'iil degan. Sababtoo ah Israa'iil dadka waxay u kala qaybiyaan labo: qofkii asalaan kasoo jeeda Yahuudda waa muwaadinka koowaad, qofkii soo galana oo qaata diinta Yahuudiyadana waa darajada labaad oo ma gaarayo muwaadiniinta darajada koowaad. Waxaana lagu fuliyey dilkii toogashada ee lagu xukumay ninka lagu magacaabi jiray Ibraahim Muuse, halka gabadha Fariixa lagu magacaabana xabsiga laga sii daayay maadaama lagu bedeshay asgar kale oo laga heestay ciidamada Masaarida islamarkaana dhanka Israa'iil ku xirnaa. Isweydaarsiga maxaabiista ayaana ku baxday. Markii dambena waxaa loo musaafuriyey dhanka Israa'iil, waxayna ka baxday Qaahira iyadoo ka degtay magaalada Roma, kadibna Tel Abiib halkaasi ka gashay. Markii halkaasi tagtana waxaa waraysi la yeeshay mid ka mid ah TVyada Israa'iil, waxayna isku difaacday inay baahi ay qabeen islamarkaana ay u baahnaayeen inay lacage ay helaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada ninka lagu magacaabi jiray Ibraahim Muuse iyo qoyskiisa oo lagu tilmaamay inay ahaayeen mid ka mid a qoysaskii ugu xumaa ee wadamada Carabta kasoo mara. Haddii aad jeceshahay, halkani waa Geedi Show, waxaana ku jira sheekooyin kala duwan. Fadlan subscribe noo dheh, like, share, comment hanaga iloobin. Mahadsanideen.